Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kelmoy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Xildhibaan Fahiima Yuusuf Quuje oo ka tirsan baarlamaanka golaha wakiilada ah maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa weerar dhinaca afka ku qaaday, iyada oo hadalla bahdilaada markaasi hawada u marisay siyaasiga reer Somaliland ee Jaamac Shabeel oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kadib markii Jaamac Shabeel uu warbaahinta la hadlay isagoo dhankiisa weerar ku qaaday maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya madaxdiisa ugu sarreysa. Haddaba maxay tiri Fahiimo Yuusuf Quuje? Muxuuse yahay hadalka ka caraysiiyey ee keenay in ay si adag u bahdisho islamarkaana u weerarto siyaasi Jaamac Shabeel? Waxaan kula wadaagi doonaa sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa ka soconaya gudaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee ku aadan arrinta maxaabiista, halka ay wax marayaan, caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari halkii uu ku dambeeyey, wakhtiga la qabanayo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay wadaan maamulada Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Intaynu gudagelin dhammaan faahfaahinta qodobadaasi, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo sidaad u aragto qodobadan aan halkan markaasi ku faaqidi doono. Si gaar ah hadalka Fahiime Yuusuf Quuje, ma ku saxan tahay in ay si adag ugu jawaabto siyaasi Jaamac Shabeel? Waa hagaaga. Xildhibaan Fahiime Yuusuf Quuje oo ka tirsan baarlamaanka golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo barteeda Facebooka qoraal kusoo qortay islamarkaana ay ugu jawaabeysay siyaasiga reer Somaliland ee Jaamac Shabeel muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, ayaa waxay si adag ula hadashay Jaamac Shabeel. Siyaasi Jaamac Shabeel oo magaalada Laascaanood ku sugan islamarkaana u jooga arrimaha wadahadalada iyo sidoo kale maxaabiista ayaa waxa uu ka hadlay arrinka maxaabiista ee maamulka Waqooyi Bari markaasi gacanta ugu jiro iyo sidoo kale kuwa maamulka Waqooyi Bari ka xidhan. Jaamac Shabeel oo hadalkiisa markaasi uu ahaa, haddii madaxda wakhtigan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya aysan mas-uuliyad iska saarin soo deynta maxaabiista kaga xiran Hargeysa, waxay ka dhigan tahay inaysan wax dan ah aysan markaasi ka lahayn. Haddii raggaasi aysan ahayna maydan joogteen halka aad maanta joogtaan, maamulkan iyo mansabka aad haysataanna ma haysan lahayn, ayuu yidhi Jaamac Shabeel. Hadalkaas oo u muuqday mid markaasi iska horkeen bulsho, islamarkaana uu doonayey Jaamac Shabeel in uu dareenka bulshada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ku kiciyo madaxda ugu sarreysa maamulkaasi, ayaa Fahiime Yuusuf Quuje oo ah xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya, kana mid ah dadkii sida weyn uga soo halgamay in maamulka Somaliland laga saaro deegaanada, wax badanna ka fahansan hadallada kicinta bulshada iyo iska horkeynta, ayaa hadalka Jaamac Shabeel markii ay maqashay waxaa markiiba ay noqotay qofkii ugu horreeyey ee sida adag markaasi uga soo jawaabo. Ka jawaabista xildhibaanad Fahiimo Quuje waxay ka dhigan tahay in ay fahantay qorshaha iyo ajandaha dhabta ah ee ka dambeeya hadalka siyaasi Jaamac Shabeel iyo sidoo kale ujeeddada markaasi uu ka damacsan yahay. Fahiimo Yuusuf Quuje oo ka falcelinaysa ayaa tiri: "Dumaashi Jaamac Shabeel, soo dhowow, kuna soo dhowow deegaan lagaa jecel yahay, lagaa ixtiraamaya, si gobonnimo iyo meeqaam sare lehna kusoo dhowow. Laakiin waxay tiri, waxaan kaaga digayaa munaafaqada iyo sidoo kale kicinta bulshada, waxaana kaaga digayaa sidoo kale in aad ka ganacsato dareenka bulshada," ayay tiri xildhibaanad Fahiime Yuusuf Quuje. Hadalka Fahiime Yuusuf Quuje ayaa waxa uu marka u muuqday mid daba socdo hadalkii Jaamac Shabeel. Fahiime Yuusuf Quuje ayaana u muuqatay inay tahay shakhsiga keliya ee sida weyn u fahmay dhagarta hadalka siyaasi Jaamac Shabeel oo ahaa mid uu doonayay in uu ku kiciyo dareenka bulshada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Marka la fiiriyo, Fahiime Quuje waa siyaasi iyo sidoo kale qof waaye arag ah, in badanna fahansan hadallada kicinta ah iyo iska horkeenka bulsho ee Jaamac Shabeel markaasi uu doonayay. Jaamac Shabeel hadalkiisa dad badan oo falanqeeyaal siyaasadeed ah oo aynu wax ka weydiinay waxay tilmaameen inuu ahaa mid uu doonayay in uu ku kiciyo dareenka bulshada qaar ee maxaabiista markaasi ay ka xiran yihiin ee maamulka Waqooyi Bari kasoo jeeda, islamarkaana maxaabiista Hargeysa ku xidhan heeb ahaan ay isxigaan. Jaamac Shabeel ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu dadaal badan ku bixinayay sidii uu la kulmi lahaa madaxda ugu sarreysa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, si gaar ah madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Laakiin Firdhiye ayaa u muuqda mid ka cagajiidayay la kulanka Jaamac Shabeel oosan u arkeynin inay tahay wax muhiima ama markaasi ahmiyad gooniya ay usoo kordhinayso. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas ayaa ka cagajiiday, iyadoona Jaamac Shabeel weli aysan jirin mas-uul ka tirsan maamulkaas oo uu la kulmay marka laga reebo.
Odayaasha iyo bulshada qaarkeed oo soo dhoweyn markaasi hadima sharafeed ah u sameynayey. Marka la fiiriyo soo dhoweynta Jaamac Shabeel, waxba kama duwana qof markaasi ehel ah oo deegaankiisa lagu soo dhoweynayay. Marka laga hadlayo Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Somaliland, waa dad si weyn isku dhexgalay, islamarkaana ehel iyo xigto aadan noqday. Waxaana Jaamac Shabeel halkaasi joogaba dad badan oo abti ahaan markaasi ugu aadan yahay, laakiin kama dhigna inay ehel yihiin in dadkaasi qadiyadooda ama reer Waqooyi Bari qadiyadooda lagu ciyaaro, islamarkaana Jaamac Shabeel uu isku dayo inuu iska horkeeno dadka. Xildhibaan Fahiimo Quuje waxay ka mid tahay shakhsiyaadka ama xildhibaanada sida weyn u difaaca qadiyadda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waana shakhsiga sida weyn warbaahinta uga muuqda meel kasta oo markaasi lagu ijaafeynaya ama markaasi la doonayo in wax looga sheego, lagu dhibaateeyo maamulka Waqooyi Bari, sida weyn uga dhex muuqata. Jaamac Shabeel waxa uu dadaal badan ku bixinayaa sidii loo sii dayn lahaa maxaabiista ku xiran maamulka Waqooyi Bari, ama ugu yaraan qayb ka mid ah isaga loogu wareejin lahaa oo lagu maamuusi lahaa. Laakiin maamulka Waqooyi Bari ayaa u muuqda in sii deynta maxaabiista keliya ay markaasi uga degsan tahay hal ajande oo ah in maxaabiistaasi wadahadal ay ka galaan maamulada Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba haddii aynu markaasi kaga nimaano arrinka Jaamac Shabeel iyo Fahiimo Quuje, maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari gacanta ugu jiro ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa lasla dhex marayay in la sii daynayo, iyadoo hadallo badan oo kasoo baxayeen ay tilmaamayeen in maxaabiistan lagu maamuusi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wareejin doono, kadibna la sii dayn doono. Laakiin maamulka Waqooyi Bari, Madaxweyne Firdhiye ayaa go-aan cad ka qaatay, waxuuna sheegay inaysan jirin cid lagu raaligelinayo sii deynta maxaabiistan, keliyana heshiis nabadeed oo la gaara lagu sii dayn karay iyo maxaabiis isdhaafsi oo markaasi labada dhinac ay ku heshiiyaan. Dhinaca kale, waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka soconaya gudaha deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Somaliland dadaal badan ayay ku bixinaysaa sidii ay u diyaarin lahayd ciidamo awood leh oo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku burburiso ama dib ay ugu qabsato magaalada Laascaanood. Cabdiraxmaan Ciro oo u muuqda nin siyaasad kala duwan ciyaaraya ayaa doonaya in dhinacna awoodda militariga uu ka dhiso oo dib uu soo abaabulo ciidamadii la burburiyey ee maamulka Waqooyi Bari oo cagta mariyey, halka Waqooyi Barina ay dadaal xoogan ku bixinayso sidii loo dhisi lahaa ciidamo awood leh oo ka hortaga duulaan kasta oo ka yimaada dhinaca Somaliland, sidoo kalena markaasi qabta magaalada Ceerigaabo oo ah ajandaha ugu weyn ee maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari qorshihiisa ugu weyn waa qabashada iyo sidoo kale soo celinta magaalada Ceerigaabo oo laga saaro gacanta maamulka Somaliland, waxaana in badan madaxda maamulkaasi ay ku celceliyeen in magaalada Ceerigaabo ay tahay qorshahooda koowaad sidii looga saari lahaa maamulka Somaliland, islamarkaana loo soo gelin lahaa gacanta maamulka Waqooyi Bari. Firdhiye oo dhowaan hadlay waxa uu sheegay in magaalada Ceerigaabo ay tahay qadcas, islamarkaana dhowaan ay xoreyn doonaan. 5ta sane ee xukunka uu joogana magaalada Ceerigaabo ay noqon doonto meesha ugu horeysa ee lagu soo celiyo gacanta maamulka Waqooyi Bari, taana ay geed kasta markaa u fuuli doonaan, dadaal kastana ay ku bixin doonaan. Haddaba suuragal ma tahay in dhowaanahan magaalada Ceerigaabo uu dagaal ka dhaca? Marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan dhinacyada, waxay u muuqataa in magaalada Ceerigaabo ay martigelin karto dagaal ballaaran oo la mid ah kii ka dhacay Laascaanood, islamarkaana maamulka Waqooyi Bari uu u muuqdo inuu dadaal badan ku bixinayo sidii magaalada Ceerigaabo uu goordhowba gacantiisa uu ugu soo celin lahaa. Wixii kasoo kordho guud ahaan wararkaasi, wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan. Warbixintan midda xigtana waxaan ku eegi doonaa xog xasaasi ah oo ku saabsan Jaamac Shabeel iyo sidoo kale Firdhiyo, hadalla markaasi ay isdhaafsadeen oo si aad ah uga cariirsiiyey Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, islamarkaana amar deg deg ah uu ka soo saaray Jaamac Shabeel. Waan kula wadaagi doonaa amarka Jaamac Shabeel uu ka soo saaray Firdhiyo, waxaa markaasi uu ka yeelayo. Warbixinteena dambe ayaad ku daawan doontaa. Si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee hela wararkii warbixinada aynu halkan ku baahino, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalkana like saar, aragtidaadana qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiibo.